Kadibna dee arrinta waa sidaa oo ma jirto. Oo markaa maxaa diidaan ku dhahay inaan dixdan hariwo ciidan ku samaysano? We need ciidane. Ya may baa la yidhi niyo saa sameeya. Bal ka waran arrintaa, ka waran.
Arrin kaar baa dhacday inaad
Markaasaan intaan yaro fadhiista meel yar ayuu mid ii yimiday, madax maamul guddoomiye ku-xigeenka Awdal State ee saddexaad ahaa, ninkii Jibraacin, nin yaroo gaabano, nin yaroo gaabano, nin yaroo Dhulbahanta dhaloo gaaban buu ahaayo imtixaana. Cabdilaahi baa ii yimiday. Waryaa inaad erfaahi hee, maxaa dhacay? Waxaan ku dhaha hawshaasaa soo korodha, ka waran? Saa yareega buu yidhi. Waryaa, hawl kalaan ku hayaa. Oo maxaad ii haysaa? Waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Awdal State. Iminkaad Cali Baxariid ka timid. Haa, maxaad ii haysaa? Axmed Cabdimadoobe baan u tegayn. Cabdimadoobe baa lagu joogaa baan ku dhahay. Ma Buuhood leh? Haa, Laascaanood waa abtiyaaladii. Kadibna hub baanu ka qaadanaynaa. Oo Buuhoodlaan tegaynaa. Haa, ha, masaasa ahaa, waa sida saan ku dhahay. Waryaaye, meeshan ma dadka ma waalan yihiin mise way fiyo yihiin? Lama raba miyaa in qadiyaddii meel la gaadho? May. TikTokan soo galay, maxaan ku idhi dhalinyarta Gadabuursi maalintaa ma taqaanaa? War nimankani dagaal uma socdaan, ciidanna ma hayaan. Ayaa isoo wacay, ma taqaanaa? Laba reedidi baa isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inaadeerna waran? Wallahi waan fiican. In maadeeraan inaadeer tolkaa maxaad uga hor imanaysaa? Tolkay waayo Gadabuursi maxaa sameeyey? De ciidamaa diyaar oo la diyaariyey Awdal State annagaa ku hubna. Halkee lagu diyaariyey? Deegaankeenii. War anaa ka imidaan ku uri daraado. Waa been may? Waa run, waa run, waa run. Maxaa runa? Maxaa runa doqonow? Waxaa runa in ciidan lagu diyaariyey meesha miy ahaa? Waan yaabay, waan fajaxay, yaabkaa iga dhammaaday. Guriga ugaaskaan tegey. Guriga ugaaska markaad gasho waxaa jira qol, waxaa jira ay seexdaan boori gaarka iyo loogu talagalay dadka maad aragtay guriga ilaaliya iyo ay seexdaan, oo laba qolaa jira moogtay. Qolka ayaa ku qalayayla ma taqaanaa? Lix nin oo reedidubaa ku qayla oo fadhiista, oo reedidubka guriga ugaaska Jigjiga waxay iyagu ku qayilaan qolka waashmaanka. Waa waashmaan baan isidhi malaha reedidubka moogtay. Wallaahi iyo billahi inaan been sheegin. Kuwa kale qolka kale galaan, samaroonka kale, laakiinse reedidubka waxay fadhiistaan qolka waashmaanka. Lix nin. Waan soo galay gurigii ugaaskaan imid anoo yaaban. Iska soo galay, waan iska imiday qolkii waashmaankaan tegey, labadii qole dhinacaasaan tegey dee loogu talagalay reed waashmaanka. Dee laba ninoo Bahawar Cabdullah la fadhida. War salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, ii warrama, fiicantiin? Haa, khayr. Wallaahi iyo bilaahi inaan been kuu sheegin, reer didibku waxay ku qayilaan guriga ugaaska, waxay ka fadhiistaan qaybta labada qole waashmaanka loogu talagalay. Marka iridda lasoo galo dhinaca kaa qabanaysa bidixda. Markaasaa waxaan dhahay, ii warrama. Soo fadhiisay ku dhaheen, ina Barkhadow soo fadhiisa inaadeer. Aan soo fadhiistay. Xitaa waxaa ku jira raggii waaweynaa ee reer Didib ee meesha laga yaqaanay siyaasiyiinta. Soo fadhiiso. Haye, aan soo fadhiistay. Maanta niyo jawigaaguma fiicne, maxaa jira? Qayil bay dhaheen. Qayil ahaa man qayl ahaa. Ii dalab baan ku idhi, dalab doon dir baan ku idhi, wac kii yaraa i yeedhoon qayilayaay. Waxaa la ii keenay kiilo intaa leegoo jibiskii iyo moogti. Markaan bilaabay een waday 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 in 3 saac qayilayay baan haddii kadib markaa hadlay. Aan ku dhawa, dhegeysta, war wixii Gadabuursiga ahaa dagaal ma rabaan. Haye, way iga gureen, way iga gureen, way iga gureen, way iga gureen, way iga gureen. Markii dhammeeyey ay meelaha maraysay 12-kii habeennimo ayuu wuxuu midigu yidhi, inamaranku geeya hodheelkaagii. Nin dee dowladda u shaqeeya dee gaarigiisii wata dee oo hay'ad khatara u shaqeeya dee, inamaraygu yidhi, naar hodheelkaan geeyanay inamarka yaa. Markaasuu isoo kaxeeyey hodheelkii keenay. Waxay gu yidhi, safe baa tahay, halkan iska fadhi yaa, laakiinse waxaad ka hadlaysaa waa xaqiiq. Waan qaylay, guriga hodheelkii baan kaga daadegay. Hodheelkii markaan kaga daadegay een meeshii imiday, kaale adigu albaabkaagiiba fur. Haddaba albaab kalaan furaha la galay. Haddaba markaa moogta intaan cirkaa maray mirqaan ayaan albaabkeeda qarab qarab qarab, ma furmay ba, nacalla aabihii ku yaal. Ilaa waa albaabkii ku dheganaa moogta, maba furmaya ba, nacalla aabihii ku yaal. Hoos intaan soo yar dhaadhacon yara fadhiistan, waxaan dhaariyahay, Furihiina ma la bedelaa biyus ma kicisaa kan xuna hodheelka haysta miyey ku noqo. Waan ku noqday kii saxdayaan gartay markaa waan iska furay. Jaad baan sitaa dheemaalo in baa ii sii hadhay. Awdal State baan soo wacay, waa Maraykanka dee. Waan soo wacay markaa, salaamu calaykum, kuwii Awdal State baan soo wacay markaa.
Way kaa baahiyeen nacdali ku dhaqan.
Kuwii baan soo wacay dee. Waxaan ku uri, ciidanka maxaa dadka been ugu sheegaysaan? Waxay ku dhaheen Zoomkan ku soo gelinaynaa isu. Waxaan soo galaynaa WhatsApp group haddee haye. Dharr waa lay soo geliyey. Waryaa, waxaa laygu yidhi, dhegeyso in adeer, $1000 baan kuu soo diraynaa, soo bax, soo noqo, iska soo noqo. Maxaa dhacay? Adigu waad naga dheereynaysaa. Waxaan barnaamijkan annagu maba rabnaa lagu yidhi, ciidan iyo dagaal iyo waxaan we don't need niyo ma jirtaa lagu yidhi, waxaas iska ilow. Maxaynu rabnaa markaa? Waan dee wuxuu ku leeyahay xuquuqda dadkeenaan u doodaynaa un. Activist maan ahanaa baan ku yidhi, doodo un, xuquuqda un baan u doodnaa bes, xuquuqda un baan doodnaa, laakiin Isaaq iskama celinayno, iskama celinayno. Oo maxaa dhacay waagaa? Maxay ku dhaheen mataqaanaa? Halkana Ciisa inaga xiga, halkana Isaaq bay naga xiga, halkana Absamay naga xiga, meel khataraynu ku jirnaa, ma badbaadi karno. Ma saas ahaa? Haye. Intaan iska qayle qayloon iska dhammaystoon iska seexday buu 11-kii duhurnimay soo wacay ugaasku. Walaal Faahiye, ii kaalay. Haye. Aan baxay, meeshaan yara tegey, tigidhkaygaan yara goostay, Addis Ababaan ka degay. Ugaas baan ku uri, maxaa xalo ina mari? Saraakiil baan u tegnay waaweyn, military iyo shaasha. Waxaa lagu leeyahay Gedabuursigu waa niyo, Gedabuursigu niyo waa ruwaayad niyo, waa niyo aqligan Gedabuursiga ku jira Ilaahay muxuu ii siin waaye niyo.
Reerku waa ruwaayad caadiye.
Waa niyo aqligan Gedabuursiga ku jira Ilaahay muxuu aniga ii siin waaye niyo. Niyo aqliga Gedabuursigu aqliga aniga iga yaabiyey naadir ma garan. Nin reenuura buu markiiba ii geeyey oo professora, ninkii yaqaanaa yaqaanay, oo Addis Ababa fadhiya oo ka mas-uula meesha xoolaha lagu qalo, sayladda xoolaha lagu qalo Addis Ababa, ee xoolaha inta lagu qalo neefkiioo qalan inta diyaarad la saaro la geeyo Qatar iyo Kuwait la geeyo ayuu haystaa, oo waa business isaga iyo ugaaska iyo group Oromiya waxaasoo Abiy Axmed ay walaaliyihiin, waxaasoo isku wada jiraan mogta, waa gruubyo dhan oo shiraka. Kaasaa la ii geeyey hodheelka fadhiya. Wixii guri mataqaanaa, "Where do you live? Waraa, which restaurant you have?" Markaasaa lagu yidhi, markaasaa kuri, maxaa tidhi? Af Ingiriis waa lagu yidhi, restaurantee joogtaa? Markaasaa ku uri, maba aqaano, waa meelagaas. Eh, shit, bullshit, why you go this? Qolkan qaado, qolalkanaaba laygu yidhi. Oo muxuu yahay qolkan? Every day I pay 100 baaba laygu yidhi. Anaa maalin kasta $100 bixinaya, qolkan gal. Waaba Hiltonba, Hilton baaba la degan yahayba. Hodheelkan baa laygu yidhi $100 kaa fiican gal. Saasaan haye. Maxaa jira? Ethiopian dhex joogaayo, waxaan iska qarinayaa SNMTO. Waxaan sitaa koor huudhayda iyo garan huudhayda iyo shaadh huudhayda ayaan wataa. This man came to Europe miya? What was wrong with you, man? Allay guri war maxaa khaldanaan ku dhan walaalow? Meeshan waxaynu u soconnaa program dagaal soo maaha? What we need dhar programka inaan fulinaynu rabnaa, time baa inagu socda, nimankii way jilicsan yihiin, aan ka faa'iidaysano. Ladaskoo baa laygu yidhi. Waxaaba laygeeyeyba meel shaadh, garankii, suudhkii, surwaalkii, wixii baaba laysku wada day laygu yidhi, laysoo qaadayba. Hodheelkaa laygu soo ceshay, musqusha galmaydhaa laygu yidhi. Weli waxaa lagugu sameey waxaa madaragta waxay ku sameeyeen, gaadhaaba laygu qaaday, waxaaba laygeeyeyba Abiy Axmed walaalkii gurigiisii oo lagu qaylay oramadiiba oo la saaxiib yahayba. "This is my brother," ayuu leeyahay. Waa jaamici, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanaa yaqaanee, waa nin reer Nuura, waa PhD mise PhD weliba inuu ku yahaan u malaynayaa, ma juqraafiga mise waa mena political science buu PhD ku yahay, international relationship buu PhD ku wataa, ma garatay? "This is my brother, he came from Austria." Markaasaa niman Canada ka yimid, Maraykan ka yimid, Oromaa, millionaire, taanjiriina, niman saraakiiloo xidigale waxaa wada fadhiya moogta. "Ah, welcome," baa lagu yiri, "brother, is a Gadabuursi is our people," ay ku leeyihin moogta Oromadii. "Gadabuursi is our people." Yeah. Jaadkii lasoo hordhiga haddana ama maalintii labaad haddana qayilaya. Nin kaloo reer Maxamuuda oo safaaradda u shaqeeya oo wasaaradda arrimaha dibadda ka senior oo meel fiican isagoo ah oo ayaa yimid isna, oo isna politician ah, meesha lasoo wada fadhiistay. Saasaana eegay, waxaan dhahay, waryahaya, dagaal ma jiraa? Waxaa laygu yidhi, wixii igu yidhi, wixii igu yidhi, wixii igu yidhi, ninkaasi wixii igu yidhi, wixii igu yidhi, Faahiye, Our people is very weak. We need first to learn our people. Dadkeena waa inaan yara sugdee, yara sug baby, waan ku salaam, yara sug macaan. Haye, sheekadaa baan iska deynba, sheekadii diidanta inaan ka sheekeeyo baby diidan marinaya, sheekadaa baan iska deynba. Haye.
Sheekada bedel, suuq baan saaranay, tan baa ku soo qabsadeen. Waar kuwaasaa kuu sheega defahaye, maalintii dhowdaa kii yimiday, ma ogtahay, Suldaan War Muqdisho.
Faahiyo lacag baan arkay kaamanay, weligay laaluush maan qaadan, Suldaan Huud oo noloshayda.
Markuu yimiday halkaas bay xaflad qabsadeen, moogta, Mustafow.
Suldaan Huudow, Suldaan Huudow, waxaad wacdaa ninka Habar Cafaanee Jibraacine Cabdilaahi la yidhaahda wac. Waxaad wacdaa suldaan ninka la yidhaahdo Filfil wac. Suldaan Filfil soo suldaana taqaana maa wac. Suldaanka Aadan Yunis ee Suldaan Mawliid wac. Suldaanka Bahabar Cabdalla wac. Suldaanka Makeeldheere wac. Carraggaasoo dhan wac. Waxaad wacdaa ninka haysta meeshan la yidhaahdo meeshan la yidhahdo Awbarre ee Aadan Yunis wac. Carraggaasoo dhan waca, weydiiye, waxaad ku tidhahdaan: "War ina Barkhad Geedi Faahiye ka warrama." Miya miskiin baa tahay? Miya miskiin baa tahay, saaxiib Suldaan Huudo? Miskiin baa tahay, brother. You fucking cheap dhinacayga, brother. Wallaahi bilaahi yatallah. Haye, wallaahi bilaahi, you fucking cheap.
Qadiyad maahan waxaan fahayo, qadiyad ma kuwa dadka waa kuwa niyad jabiyeba ee dadkii Gadabursiyo oo rajadoodu fiican tahay oo quluubtaas ka wada raacay, intay dumarkii Maraykanka iyo Kanada joogay ee lacag ka soo urursadeen, haddana iska dhiibay Cirro agtiisa isku soo wada sawiray, kuwaasaa niyad jabiyey. Dadka qaar baa nimanka kaa ismacaynba halgan baan galanaya keena dad ku tiraado hooyada awgii bay ku odhanayaan, kaala sheekaysan maayaanba dadka damiir kale. Sababtana kuwaasaa laga Kanada jooga. Maantii dhawada suldaanku yimidina xaflad bay qabsadeen ku xumeeya. Waxban istiri kuwan malahan iyo Somaliland ayaa soo ayaaba waxaan kuuri u samaysay xilalkii waxaan oo hotelada ka karisay Kanada, hotelada kuwa iyaga Somaliland baa kurisaa siri nimankan iyo oo iyaga u shaqeeya ma malaha. Intii kale way aamusan yihiin. Iminka soo layskuma baabiin dhulkii iyo balaayadii iyo soo qadiyadii Gadabuursi ma taagno. Nin hadlaya maad aragtay weli? Maca telefoonada ay baktisteen, juuq iyo jabaq midna male. Ma arkeen nin Gadabuursiyo qadiyad u socda oo halgankaa ka socda? Xaflad baa inta dumarkii lacag laga soo guraa hotel oo toba ku yaalla ayaa lagu qabsan xaflad. Calankiidaa baa lasoo qadan buluug ahaa, calankii ummadda nacsiiyeenba. Alla kuwa maxaa nacay, kuwa maxaa nacay, kuwa ma anintay suumi soo geliyeen bay ugu yidhahdeen: dagaal dadkeenu uma socdaane, Qaramada Midoobey baan u sheeganaa si dhulkeena looga baxo. Waa maxaan samaynaynaa? Dee tiifiyadan ka hadlayna, adiguna ka hadal halkaa ee dagaalkii waxaa dadka ugu baaqinaya ka jooji baa laygu yidhi. Dagaalkaad maalin walba ka sheekaynayso eed ummadda ku kicinayso, dagaalkii inaga daa, siyaasadda inaga xun baa laygu yidhi, mogta. Oo niman waaweyn oo Gadabuursiya oo Kanada iyo Maraykan jooga oo dhammaantood u shaqeeya Hargeysa oo wada munaafiqiin ah.
Ma taqaanaa ninka Bahabar Adigu ma taqaanaa ninka Bahabar Cabdalle ee Dooxa degan?
Markaas ilaahay nacdala idinku rid.
Ma taqaanaa? Dooxa maaha, Dooxa maaha, Cumaan.
Qadar, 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 Qadar ninka degan Soomaa hotel ku leh.
May, Cumaan ii sheega caasimadeeda. Cumaan waa nooc caasimadda Cumaan ii soo qora balni way iga yar baxsatee.
Mustafa yaqaan, Mustafa soo dhacay.
Musqad baa la idhaha, Musqad.
Musqad baa Ninkaa ma taqaanaa?
Soo ma ahayn?
Ninka Cumaan degan ma taqaanaa?
Musqad.
Waryaa.
Musqad.
Cumaan ninka degane ee ma taqaanaa Bahabar Cabdalle taanjirka ee weliba Itoobiyaanka ah ee Etoobiya dhaqaalihiisu ka shaqeeya ma taqaanaa, ee ganacsadaha?
May, ninkaa way uu ku jira suumkii, laakiin ma hadlay isagu dee.
Dee ninkaasi wuxuu ahaa the mastermind ku ahaa ragga, wuxuu ahaa Awdal State Movement. Waxaa lahaa lix qof. Wayna fahantaa projectiga Awdal State lix qof baa lahaa movement.
Tuugay.
Ninkaasi kow buu ka ahaa, okay.
Ha, ninka Jibraacina waxaa dhashay dee aqliga ka xoro walaasheed baa dhashay, moogta. Calageri baa dhalay ninkan oo Dhulbahanta, gabadha Dhulbahanta baa dhashay wadkan.
Maya, maya, inakaas meesha waa la keenay uun, isagu ownerka ma
Ha, waa iska basiin isaga, moogta.
Fiiri, Cali Baxar Awdal State isagu ma lahayn, oo odayga Obsiye la yidhahdaa isagu ma hayn. Raggaa waa la keenay, lix nin oo waxaa jiray, lix qof oo daaha dabadooda joogaa jiray oo mid ka mida uu yahay Reer Axmed.
Odayga Nageeye isagana.
Odayga Nageeye laftiisa, odayga Nageeye ma odaygan Habar Cafaan?
Odaygii de ka mid labada nin ugu tuka waaweyn buu ahaa, Nageeye iyo Cali Baxare.
Maya, Nageeye isagu qaybtuu kuma jirin, dee kuwan kuma jirin Awdal Movement.
Group kaloo gaara isagu ahaa. Isagoo group gaar uu ahaa, xitaa talada kumay dirinba. Isaguna waa kii xanaaqii tegay Laascaanood, isaguna waa kii ka daba tegey.
Muqdisho markay tageenna waxaa lagu yidhi, war dagaal diyaar ma tihiin oo ma dagaalamaysaan? Annagu Soomaaliyan u talana, ummaddu waa Soomaaliye, Soomaaliya xaq baad ugu leedihiin, mana taageeranaa siyaasadda iyo hubbay, ma dagaalamaysaan baa lagu yidhi. May, nabad dadka waa walaalo, waa isdhaldhalma bay kuleeyihiin, nabad baan ka shaqaynaynaa. Calibaxar hoteelka lagu tago, boorsada qaadan weli ka bax meesha Muqdisho. Annaga waxaa nagala sheekaysanba. Gadabuursiyo halkaa joogan way soo dhaweeyeen isagii waftigii la socday, hotel baa la dejiyey, intaasoo howl baa loo qabtay. Dee tala ma jirto.